Wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa qoraal dheer uu soo gaadhsiiyey xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa kaga hadlay arrimaha ictiraafka Somaliland iyo wararka ay dowladda Muqdisho inta badan ka qorto arrimaha Somaliland. Waxa uu ku bilaabay: maxaad kala socotaa sida ay u fashilantay dacaayadii Muqdisho ee Aljasiira ee barakicinta dadka Qasa ay la xidhiidhinayeen Somaliland? Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay wasiirku: tan iyo maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, madaxda Muqdisho iyo warbaahinta xulafada la ah, gaar ahaan Aljasiira, waxay caado ka dhigteen inay aqoonsiga Somaliland ku sifeeyaan mid shardi looga dhigay in dadka reer Kasta loo soo raro Somaliland. Inkastoo xukuumadda Somaliland marar badan si cad u beenisay wararkaasi, haddana waxay madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigu, si joogtaa ugu celceliyeen inay hayaan xog rasmi ah oo aan shaki lahayn oo muujinaysa in Somaliland aqbashay in walaalaha Falastiin oo Gasa loo soo raro gudaha Somaliland ay yimaadaan. Haddaba dacaayadda Somaliland lagu beegsanayay muddadii aqoonsigu jiray waxaa soo afjaray shirkii 19-kii February 2026-ka ka dhacay magaalada Washington, kaas oo uu qabsaday Golaha Nabadda, Board of Peace. Ujeeddada shirkaasi waxay ahayd hirgelinta qorshaha nabadaynta iyo xasilinta Qasa ee uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa ka soo qayb galay shirka in ka badan 40 waddan oo ay ka mid yihiin 10 dal oo muslimiin ah: Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya, Sultanka Imaaraadka Carabta, Morocco, Kuwait, Baxrain, Kasakhistan, Azerbaijan iyo Usbakistan. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhammaadka dagaalka Qasa. Madaxweyne Trump waxa uu kaga dhawaaqay kelmaddii uu ku furay shirka in dagaalkii Qasa dhammaaday. Laba, dibudhiska Qasa. Shirku waxa uu ballan qaaday lacag dhan 17 bilyan oo 10 bilyan oo ka mida Maraykanku bixinayo, halka 7-da bilyan ee kalena wadamada muslimiintu ay bixinayaan, oo loogu talagalay in marinka Qasa dib loogu dhiso, dadka ku noolna nolol loogu sameeyo. Saddex, magacaabista guddiga maamulka rayidka ee Qasa, National Community for the Administration of Gaza, oo loo yaqaano NSAG, oo ah maamul ku meel gaadh ah oo mas-uul ka noqon doona howlaha maalinlaha ah ee maaraynta Qasa. Afar, ciidanka xasilinta ee caalamiga ah, International Stabilization Force, IS. Waxaa la dhisay ciidan ISF oo tiradu gaadhayso ilaa 20,000 oo askari, ciidamada oo u xil saarnaan doona ilaalinta nabadda iyo xasiloonida marinka Qasa. Wadamada ka qayb qaadanaya keenista ciidamada waxaa ka mid ah wadamada Islaamka: Indonesia, Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albania. Shan, tababarka booliiska Falastiin. Waxaa la qorsheeyey diyaarinta 12,000 oo askari oo booliis Falastiiniin ah, kuwaas oo ay tababari doonaan Masar iyo Urdun. Wadamada muslimiinta ayaa ka qayb galay shirka waxay taageereen go'aamada soo baxay, waxay ballan qaadeen inay door muuqda ka qaadan doonaan hirgelintooda. Inkastoo qaar ka midii ururada Falastiiniyiinta aanay si buuxda u wada aqbalin, haddana waxaa hindise caalami ah oo ay beesha caalamku heshiis ku tahay, fulintiisana ay samaynayaan. Howlaha nabadeynta ee uu wado Golaha Nabadda, Board of Peace, ee madaxweyne Trump hogaaminayo, oo shirkiisii uu dhacay 19-kii February 2026-ka, waxay si cad u burinayaan, meeshana uga saarayaan dacaayadihii iyo brobagandadii raqiiska ahayd ee la doonayey in Somaliland lagu sumcadilo, iyadoo laga dhigayey xaqiiqo dhabaho beenta iyo dacayadaas oo ay si weyn u faafisay warbaahinta Aljasiira oo si qaawan dagaal warbaahineed ugula gashay qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxayna bannaanka u soo baxay, ayuu wasiirku yidhi, in beenta cad ee Xasan Gurgurta iyo kooxdiisu sida indhala'aanta ah ay ugu celceliyeen aanay sal iyo raatoona lahayn. Qoraalkan dheer uu soo qoray wasiirku ayuu ku iftiimiyey in boodhkaasi ama golaha nabadda ee Board of Peace uu yahay gole ka shaqayn doona arrimaha Qasa, islamarkaana qof Falastiini aanu geyigiisa ama dhulkiisa Falastiin marnaba ka soo baxayn. Marka nabaddaasi dhacdana ay dadka reer Falastiin noqon doonaan dad iyagu dhulkii ay lahaayeen ku nool oo ku nabadgalay. Somaliland guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaya, ayuu ku soo gabagabeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo na soo gaadhsiiyey qoraalkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.